Saaka aroornimadii ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaarisa waxay u dareereen goobaha codbixinta ee doorashada ku-celiska ah ee madaxtinimada dalka. Ilaa iyo haatanna way socotaa, waxayna u socotaa si habsami leh, mana jiraan wax qalalaase ah ee ka dhacay dowlad goboleedkan Gaarisa guud ahaanba, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka. Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Ducaale, isla markaasina ah xildhibaanka laga soo doorto deegaankan Gaarisa, ayaa saxaafadda la hadlay markii uu soo codeeyey kadib.
Soo dhowaada maanta shacabka waddankan. Siduu dastuurka qoraayo, qodobka 143 wuxuu qorayaa dadka waddankan ayaa furso iska leh inay doortaan yaa madaxweyne noqon. Madaxweyne laguma noqonaya laba ninaa meel fadhiisteen, Raila iyo Uhuru meel fadhiisteen, shaah bay cabbeen ama way qayileen, waxay ka tashadeen arrinka waddankan. Waxaa ma jiro. Nin kasta oo waddankan u dhashay, ama Soomaali ahow ama qabiil kasta ahow, furso ayaa lagu siiyey xor ah inaad codkaada riddo oo aad ku doorato madaxweynaha 5 sana ku hoggaamin doono. Doorashadii taarikh 8 dhacday bishii 8aad waa la doortay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu helay 1,400,000 ayuu ka reeyey, laakiin maxkamaddaa tiri ha lagu noqdo muddo 60 beri ah. 60kii beri waxaa ka dhiman 4 beri, waxay dhammaanaysaa taarikh 31. Maanta ayay doorashada dhacaysaa, waana fursad la siiyey shacabka inay ku soo doortaan dowladday rabaan iyo madaxweyney rabaan. Marka maanta reer Gaaris way soo baxeen, 55% ilaa 60 ayaan filaynaa galabta igi la gaaro inay ridaan. 54,000 ayaa ka goorsatay degmadan. Taqriiban waxaan sugaynaa ilaa iyo 30,000 inay riddo ama 35,000 ama 40. Tuulooyinka kale roobab badanaa ka dhaceen, Ijaara, Faafi iyo Dhadhaab xildhibaaniinta ayaa joogaan iyo MCAs la soo doortay, ilaa Wajeer ilaa Mandheera waa la ridayaa. Annaka haddaan nahay bulshada North Eastern Soomaalida, annaga waxaan aaminsannahay dastuurka waa in la difaaco. Dastuurka wuxuu u daneeyaa qolooyinka yaryar oo la gumaado. Marka annaka dastuurkanaytow annaka ayaa doorannay. Waxaan ku leenahay xafiiska qaadigoo kale. Dastuurkan wuxuu naga reebayaa gumaadkii lagu samayn jiray gobolka Waqooyi Bari zamaani. Marka nin kasta oo madaxa oo dastuurka ka hor imaado, annaga reer Waqooyi Bari ninkaa garra uma nahin. Dastuurkan wuxuu qorayaa madaxweynaha waddankan waa in lagu doorto ayna doortaan shacabka ayagoo la fiirayn qabiilkooda, meeshay ka imaadeen iyo diintooda. Marka fursadna la siiyey, waan codaynay. Waxaan rabnaa waddanka inuu socdo. Waddanka jaamaa la geliyey. Waxaan rabnaa inay beeralayda beeraha ku noqdaan, xoolo dhaqatada roobaa dhacay xoolahooda ay dhaqdaan, ardayda secondary-ga dhiganayiin January wax ka bilowda loo siiyo free iskuulkii bilaashka ahaa, in waddooyinka la dhiso, in isbitaalo la dhiso. Ma ogi in lais hor imaado laisfiiriyo, taa ma jirto. Annaga Raila iyo Uhuru noloshaannada waa inay ka socoto. Marka doorashadan waa muhiim. Siddeed qof ayaa ku jirtaa, siddeed qofaa tartamaysa, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo toddoba kalaa tartamaysa. Marka waxaan leenahay si degdega, dastuurka wuxuu ogyahay 7 beri gudaheeda waa in la sheego, la shaaciyo yaa madaxweyne ah.